Dhimashada xagga iyaga waxaa jira 3 weeyaan iyo 7 nin oo dhaawaca ayaa xagga iyaga ka timid. Xaggoodana waxaa laga sheegayaa inay 7 tahay iyo dhaawacyo fara badanba. Khasaaraha caynkaas horta dhacay. Run ahaantii waxa weeyaan xaaladda dee meesha taalo waxa dee mas-uuliyadda horta markii horeba ay ka saarneen xukuumadda kastaaba dee xaggeeda way foojigan tahay. Waxa weeyaan xaaladduna horta xalay ayay bilaabantay. Yaa Toqoshi meesha la yidhaa ayay maxaan ku idhahdana waa kuwii sawirada kusoo galgalay nimankii Samaroon ay rasaasiyo wax ka rideen. Ciisihii meesha joogaa ku kacay, meesha way ka saareen. Waxaan ku dadkaa wax dhibaataha u geysana waan kula hadalnay. Xagga Saylac bay weliba u kaceen. Kadibna barasaabkii ayaa yimid meesha yimid iyo sarkaalkii ciidanka haystay.
Barasaabku waa kee markaa?
Barasaab ku-xigeenka Saylac oo weliba ah nin Samaroona waa kii dee kaayiga laga bedelay. Dowladda waxa weyn cadaalad darray samaysay. Barasaabkii cusbaa ee la keenay meesha loo soo magacaabay Cabdi Saciid lagu bedelayna meeshii uu ka maqan yahay. Kii Samaroon baa meeshii dadka igu hanjabay weliba. Laba meelood baa xagga dagaalku ka bilaabmay, waa Heemaal weeyaan. Heemaal waxa ku sugnaa beesha Ciise, iyaguna waxay ku sugnaayeen Shaqawaare. Waa tii meesha la geeyey ee weliba markii aan dhulka ka saarnay dowladdu ay dib u soo celisay ee tiri dadkaa maantida iyo deegaanka yaalla halkooda ha joogaan dib uga noqday inagu. Shaqawaara markaa iyagu ay joogeen, Heemaal la Ciisaa joogay.
Waa gartay markaa afhayeen, muxuu ahayde ciidamaa joogay deegaanadaasi oo ku sugnaa oo ammaanka ilaalinayay. Ciidamadii ma kala dhex galeen markuu dagaalkii bilaabmay?
May, anigu horta mar dambe wax ciidan oo soo kala dhex galay ma jiraan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, sidaan wararka hordhaca ku hayno, maanta dagaal ayaa ka dhacay deegaanada ku teersan Heemaal oo ka tirsan gobolada Awdal iyo sidoo kale Selel. Waxaa khadka si toosa ugu jira afhayeenkii beelweynta Ciise. Sano arrintaasi faahfaahin uga helno waxaan xidhiidh la sameynay afhayeenka. Bal afhayeen, maxaa maanta dhacay?
Maxamed, aad baan kuu salaamaya adeer. Maanta saaka ayuu xaalad dagaal baa ayaa saaka bilaabantay. Waxay ka bilaabantay Heemaal meesha la yidhaa. Markaasi aad og tahayba dowladdu dadkaasi dagaalkii markii dee colaadihii hore dhex mareen, waa tii dowladdu ciidamo usoo dirtay ee meesha ay soo kala dhex gashay. Run ahaantii haddaba waxaa lagu yidhi labada beeloodba, Ciisiina Heemaal jooga, inaguna xaggan Sheekhawaare jooga lagu yidhi qoladii Samaroona. Laakiin ha dhaafina wax colaada iyo wax duulimaada midnaba ha isku soo qaadina. Amarkii bay qaateen markaa beesha Ciise. Kadibna halkii iyagoo ku sugan Heemaal ayaa saaka duulimaad ay kusoo qaadeen beeshii Samaroon oo isa soo urursatay. Kadibna dagaal baan baa halkii ka dhacay, dhimashiyo dhaawacba uu keenay.
Maxaa markaa khasaare jira? Khasaare maxaa jira dhimashada ee muxuu hayde lagu sheegay?
Dhimashada xagga iyaga waxaa jira 3 weeyaan iyo 7 nin oo dhaawaca ayaa xagga iyaga ka timid. Xaggoodana waxaa laga sheegayaa inay 7 tahay iyo dhaawacyo fara badanba. Khasaaraha caynkaas horta dhacay. Run ahaantii waxa weeyaan xaaladda dee meesha taalo waxa dee mas-uuliyadda horta markii horeba ay ka saarneen xukuumadda oo ahayd dee maadaama xadkii la yidhi jooga ay soo duuleen inay gardarrada leeyihin horta way caddahay.
Yaa soo qaaday weerarka markaa afhayeen?
Waxa soo qaaday dee qolooyinkii beesha Samaroon ee Sheekh Xawaalo yaalay.
Laakiin idinkaa laydinku eedeynayaa inaad soo weerarteen muxuu ahayde beeshii halkaasi ku sugnayd.
Waxba kama jiraan. Waxaad garanaysaa labada meel, laba meelood baa xagga dagaalku ka bilaabmay, waa Heemaal weeyaan. Heemaal waxa ku sugnaa beesha Ciise, iyaguna waxay ku sugnaayeen Sheekhawaare. Waa tii meesha la geeyey ee weliba markii aan dhulka ka saarnay dowladdu ay dib u soo celisay ee tiri dadkaa maantida iyo deegaanka yaalla halkooda ha joogaan dib uga noqday inagu. Sheekhawaara markaa iyagu ay joogeen, Heemaal la Ciisaa joogay.
Waa gartay markaa afhayeen, muxuu ahayde ciidamaa joogay deegaanadaasi oo ku sugnaa oo ammaanka ilaalinayay. Ciidamadii ma kala dhex galeen markuu dagaalkii bilaabmay?
May, anigu horta mar dambe wax ciidan oo soo kala dhex galay ma jiraan. Hase ahaatee markii dee ugu dambeysay baa wax laii sheegay in ciidamo yimaadeen oo ay dee kala joogsadeen. Markii dee dagaalku iyo dhaawacyadii faraha badnaa yimid ayuu dagaalku sidiisaba u joogsaday. Kadibna dadkayga halkaas waxaan ku amarnay inay halkooda ku ekaadaan, wixii haddii wax duulimaadana inaan samayn, anagoo ka duulayna xaggii nabadgelyada inaan ilaalino. Marka waxa weeya mar waliba.
Xaaladda meesha taagan horta reerkaasaa soo qaada. Waxaana ku cadaynaysa duulimaadka inay iyagu soo qaadeen. Waxay ka soo duuleen degaankii loo asteeyey ee dowladdu ay tiri jooga ee ahayd Sheekh Hawaare. Heemaal bay yimaadeen.
Markaama waxaad leedahay deegaanka maanta dagaalku ka dhacay waa deegaanka Heemaal oo muxuu hayde ay beesha Ciise loo asteeyey ay ku sugnaayeen baad leedahay?
Haa, xaggaa weeyaan, xaggaas weeyaan bartaa oo ciidankaygu joogeen. Weliba ay ma garatay iyagu ay wax dee ku joogeen xaaladii dee xadkii loo kala dhigay dowladdii tiri joogsada ee soo dhex gashay bay amarkoodaasi horta ku joogeen. Marka horta waxa weeyaan deegaanka maalimahanba dowladda horta waxa looga baahnaa haddii ay deegaanka dadka ay kala dhex galayso. Iminka meesha la yidhaaho Habaas iyo Xariirad, iminka Xariirad oo kale waxaa jirtay dee wadada Boorama raashinku uu isku wadada iska funaado, raashinku ayaa uu soo marayay. Lix baabuur bay halkaa Xariirad agteeda ay nimankii Samaroon ay maxaan ku idhaahdaanay ku joojiyeen raashin xagga Xariirad loo waday oo weliba Ciise u lahaa bay ahayd. Markaa maamulkii dowladda way u sheegeen dowladda waxaa looga baahnaa halkaa Xariirad iyo maxaan ku idhahdaanay iyo Boon u dhaxaysa in horta ciidan ay dhigto waa loo baahnaa.
Waan gartay.
Halkana ciidankii ay dhigto.
Markaa afhayeen, deegaanadii lagu dagaalamay saaka ee dhimashada aad sheegtay iyo dhaawacuba inay ka dhasheen, hadda xaaladooda waa sidee?
Xaaladdu iminka waxa weeyaan wax colaadoo jirtaa ma jirta. Qolo kastaaba dee xaggeeda way foojigan tahay. Waxa weeyaan xaaladduna horta xalay ayay bilaabantay. Yaa Toqoshi meesha la yidhaa ayay maxaan ku idhahdana waa kuwii sawirada kusoo galgalay nimankii Samaroon ay rasaasiyo wax ka rideen. Ciisihii meesha joogaa ku kacay, meesha way ka saareen. Waxaan ku yidhi dadkaa wax dhibaataha u geysana waan kula hadalnay. Xagga Saylac bay weliba u kaceen. Kadibna barasaabkii ayaa yimid meesha yimid iyo sarkaalkii ciidanka haystay.
Barasaabku waa kee markaa?
Barasaab ku-xigeenka Saylac oo weliba ah nin Samaroona, waa kii dee kaayiga laga bedelay. Dowladda waxa weyn cadaalad darray samaysay. Barasaabkii cusbaa ee la keenay meesha loo soo magacaabay Cabdi Saciid lagu bedelayna meeshii uu ka maqan yahay. Kii Samaroon baa meeshii dadka igu hanjabay. Weliba dowladda waxaan u aragnaa inaan meesha arrinkan dhexdhexaad ka ahayn. Anugu mar walba amaamiirteeda iyo nidaamkeeda ayaan mar walba uga dambaynaa oo waxaan ilaalinaa sharciga, aad baan u ilaalinaa.
Laakiin afhayeen, muxuu hayde dhaawacyadiinii muxuu hayde idinkay soo gaadhay waxaa la sheegayaa inaad muxuu hayde Jabuuti u qaadeen, warkaas ma jiraa?
Xagga Jabuuti dhaawacyadeedii looma qaadin, Jabuuti xagga looma qaadin adiguse, laakiin deegaanka xagtiisii baa loo qaaday oo ma garatay biyo meesha la yidhaahaa xagga biyo qaboobiye dhulkaasaa la geeyey oo deegaanka agteeda ah oo dee dul saaran xagga Itoobiya weliba saaran. Marka xagga Jabuuti maanaan qaadin, weliba xagga Itoobiya loo qaaday, magay garatay.
In ciidamadii ku sugnaa deegaanka ee muxuu hayde imika ku sugan ee jooga deegaanka Heemaal, mar haddii labadii beeloodba ay khasaare soo kala gaadhay oo dagaal saacad kastaba qarxi karo, bal si maxaad leedahay ammaanka sideeba loo sugayaa haddoo ciidamadu ma ku filan yihiin?
Anigu meesha horta ciidan uma aragno. Dowladda markii hore ee labada beelood ay iskaga dhex baxday waa ti dee maxaan ku dhaha jidda waa nin ka saarnay. Markii dhulkayga aanu ka saarnay difaacnay nimankii dhulkayga ka kaxaynay ayay markiiba haddana dowladda dultimid oo iyagii soo kaxaysa. Imika
Nimankaad dhulka ka saarteen waayo? Nimankaad dhulka ka saarteen waayo?
Waa nimankii Samaroon ee dhulka kusoo duulay ee sawirada kusoo gudgalay lahaa Saylac baanu haysanaa, xeer laguma qaban karo, ee meesha ka hayan jabayay ee deegaankayga xagga Booramay ka yimaadeen dadkaas, may garatay.
Markaad leedahay afhayeen, markaad leedahay dadkii sawirada kusoo galay ee deegaankayga annagaa ka saarnay, taasi maanay caddayn u ahayn inay idinku dagaal ka bilowdeen oo dad muxuu hayday shacab iyo maati aad weerarteen?
Anagu mar waliba kumaanaa soo duuleen. Waxaa cad inay reerkaasi noo soo bareereen. Annaga oo xafladeeda qabsanna waa tii aan lahayn dee Saylac baan xafladeeda ku qabsanayn, waa iyagaa diiday oo yidhi deegaanka annaga laguma qaban karo, way garatay. Anigu reerkaa marnaba wax dulmiya iyo wax daandaansiyoon ku hayna midnaba muu jirin. Iyagaa nagu soo duulay, dhaqankayga iyo deegaankayga kusoo duulay. Wayna cad tahay dowladda Somaliland iyo shacbiga Somaliland arrinta uu ka warraya.
Hadda xaaladdu waa sidee? Hadda xaaladdu waa sidee?
Iminka xaaladdu way degan tahay oo dadkaygaan waan la hadalnay, waan dejinay se, laakiin dowladda laba masalo inay mid samayso: ama dadka inay saanu kala dhex gasho, ku dhex gasho waa sax, iyo inay iskaga dhex baxdo kama dhexayso. Waxaad mar waliba arkaynaa inay noo hoosaasinayso, waayo amarkii ay qaateen aan ku nidhi waar halkaa aynili xadeeyeen sheekh, ma garatay, halkiinaa jooga.
Afhayeen, ma hayno annagu caddayn ah in ciidamadu ammaankiibay sugayaan, ma hayno inay muxuu ahayde cid kala raaceen, laakiin ciidamada idinku maydaan u hogaansamayn oo amaamiirta ay farayaan in nabadda lagu ilaalinayo, maxaad ku diidaysaan?
Anagu ma diidanin, soona kule waanu hoggaansanay. Habaas bay tegeen, Taliyaha ciidanka militariga, janankii militariga tegey, dadkayga ula hadlay, weliba way tuseen, waxay war dadkaa meelaha rasaasaha iyagaa soo ridaya, waniga arkaya, may garatay yaa wax duulimaad aan kuma qaadin. Dadkaasi hadday dib nooga joogsan waayaan, dee jawaab baanu siinaynaa. Janan militarigu xog buu ka hayaa, u ogyahay dadka deegaanka yaalana, u ogyahay dadka waa buuraley, wax ku soo golgalayaan deegaankii ma yaalaan. Habaa meesha Xariirada, Xariir laga bilaabo Habaas ma yaalaan, ma garatay, Cabdiqaadir ma yaalaan, saawad